Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada igala socotay idilkiinba. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono 21-kii Oktoobar, kacaankii dhashay, maxaa laga faa'iiday, maxaase khasaare uu lahaa, mase la dhihi karaa dhibaatada maanta Soomaaliya haysata 21-kii Oktoobar kacaankii dhashaa mas-uulka ah? Haddaba arrimahaas ayaan ku eegayaa barnaamijku, ay igala qaybgeli doontaan hadduu Allah awoodile uu saamaxo. Qof walba aragtidiisa ayuu ka hadli doonaa, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin dhibaatada maanta jirta inay horseed u tahay 21-kii Oktoobar kacaankii dhashay oo tuuray dastuurkii dalka ama dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen oo lagu heshiiyey. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona wariye sare Daahir Cabdulla Caliso oo qoraa ah, wax badanna ka og xaaladda dalka ka jirta. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgeli doona dad dhibaato ay kasoo gaartay ama lagu dhibaateeyey kacaankii waqtigaas dhashay 21-kii Oktoobar oo xoogaal u ah Toreysa Madiine Qorweyne, Munasabaad Gabeere, Dr. Cabdulaahi Maxamed Cali, Jamaal Nuur iyo rag kale, hadduu Allah awoodla uu saamaxo. Idinkana jaaniskiina idin siinayaa. Waxaan ka hadlaynaa kacaanka. Ma la dhihi karaa dhibaatada maanta jirta waxaa u sabab ah kacaankii 21-kii Oktoobar dhashay oo hadda laga joogo 48 sano? Kacaankaas ayaa u sabab ahaa oo in maanta Soomaalida ay is aamini wayso, Soomaalida ay kala tagto. Oo kacaanka waxaa dad badan ay ku xaglinayeen in qabiilada Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan kuwa waaweyn, la xaqiray oo dhulkooda lagu yimid, haddana dhulkooda xuquuqdooda lagu duudsiiyey. Haddaba arrimahaas ayaan ka hadlaynaa, idinna waad ka qayb galaysaan hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Ra'yigiina waa muhiim. Marka hore waxaan soo qabanayaa oo aan soo dhaweynayaa Daahir Cabdulla Calasow, waa wariye Soomaaliyeed, dhowr iyo 20 sanana qoraa ahaa, xaaladda Soomaaliyana si weyn ula socda, kacaanka iyo wuxuu bi'iyey iyo wuxuu haleeyeyna og. Hadduu Allah awoodale uu saamaxo, Daahir ayaan soo gelinayaa. Kadib waxaan soo gelinayaa aqoon-yahano kale iyo dad xoogaal u ah kacaankaas iyo wuxuu bi'iyey. Idinkana waa ka qayb gelaysaan. Daahiraan u baaqayaa, Daahir Calasow, Daahir Calasow ayaan u baaqayaa oo aan siinaya hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Kadib ayaa idinka idin siinayaa oo aad ka qayb geli doontaan kacaanka iyo wuxuu towradaas jirtay berigaas oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo waxyaalaysay. Waxaana jira heeso badan oo kacaanka loo qaaday iyo brobagand. Waxaa sidoo kale maanta muuqata dowladdan jirta inay dadka qaar ay u haystaan in kacaankii Maxamed Siyaad Barre dib uu usoo naqday. Owliya ka mid ah, Cabdicasiis Xildhibaana ka mid ah, waan ka hadli doonnaa, iyo gruub kale oo u haysta hadda in kacaankii 21-kii Oktoobar inay soo naqatay, oo aysan ogeenba dalka in dastuur iyo sharci iyo dastuur dadka ay ku heshiiyeen uu jiro, uusan jirin kacaan military oo dhashay. Dadka qaara maanta waxa uu haysta madaxweynaha jooga Farmaajo in uu yahay Maxamed Siyaad Barre dib usoo noqdo, brobagan iyo dacaayad wada. Marka arrimahaas ayaan eegaynaa hadduu Allah awoodda la weydmo. Waxaan siinayaa marka hore Daahir Calasow ayaan invitation siinayaa, idinkana waa idin soo meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Fadlan saaxiibadiina la xaqiiqda ka sheegna taariikhda jirtay. Daahir Cabdulla Calasow, habeen wanaagsan.
Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan idin leeyahay afweyniya faqash Oktoobar ee adigaa lahayd.
Daahir, kacaankii 21-ka Oktoobar iskuullada Soomaaliyeed waxaa lagu dhigaa in kacaan wanaagsan uu ahaa 21-ka Oktoobar, in farta Soomaaliga la qoray, in wax badan la qabtay, in waddooyin la dhisay, in Etoobiya laga guulaystay, dagaalkii zaman zaman la galay. 21-ka Oktoobar maxaa ka aaminsan tahay kacaankii dhashay?
21-ka Oktoobar wuxuu ahaa kacaankii dhashay kacaankii dibudhaca ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Dadka waxay yidhaahdaan Siyaad Barre ayaa af Soomaali keena. Af Soomaaligu Siyaad Barre ma keenin, ee dad qubara ah. Isaga ma aqoonba sida loo qoro af Soomaaliga. Maxamed Siyaad Barre nin af Soomaaliga yaqaan sida loo qoray dhigaalkeedana ma ahayn, nin aqoonta u saaxiibana ma ahayn. Wuxuu ahaa nin militariya oo sida wax loo dilo kaliya yaqaano. Maxamed Siyaad Barraa waddooyinka dhisay. Waddooyinkas Maxamed Siyaad Barre nooma dhisin, China noo dhisay iyo Ruushka. Dekedaha arkaysid Ruushka iyo China noo dhisay. Tiyaatarka arkaysid mataqaanay Stadium Conis Chinaha noo dhisay. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa kaliya nin macangaga oo waxgalkii Soomaaliyeed dhameeyey, oo dadkii iyo dhallaankii Soomaaliyeed dagaal aan loo baahnayn Etoobiya geliyey oo ku dhameeyey, kuwii ka soo harna laayey. Wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre nin u gogol xaaray qabyaaladda. Wuxuu ahaa nin xaquuqdii ay lahaayeen dadkeenna siinayay dadkiisa oo qura oo qabiil ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin generaaladii Soomaaliyeed cagta saaray, korneelyada Soomaaliyeed cagta saaray, kuwii isaga gabdhihiisa qabay iyo kuwii gabdhaha ka qabay na ka dhiga generaallo been abuura ka dhiga ayuu ahaa. Ninkii iyadoo dalka Soomaaliya dimuqraadiyadda Afrika laga aqoon ay taqaano oo Aadan Cabdullahi Ismaal la soo doortay oo si xora u wareejiyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la soo doortay, iyagaa ka shaqeeyey, isagaa ka shaqeeyey in la dilo oo la toogto madaxweynihii dalka ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaah u naxariistee, oo Laascaan lagu toogto. Kadibna isagaa qabtay. Markuu dalka military ku qabsadana raggii la qabtay militarinimadii dalka ama gacanta siiyey oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Janaal Salaad Gabayre Kadiyey, Isagaa tiirka geeyo dilay. Baarlamaankii dalka ka jiray isagaa ka jiray, waxaan jiray ka soo qaaday. Isagaa ku guuldaraystay macangegnimo iyo aqoon darro iyo jaahilnimo darteed Maxamed Siyaad Barre in 21 sannadood dalka aan laga qabanin wax doorasho ah. 21 sano weeye. Waa ninkii dhiga laba sanduuq oo ay ku qoran tahaa iyo maya Maxamed Siyaad Barre. Waa ninkii Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay sinaanta ragga iyo dumarka oo Suuratunisaa inaad noo akhrisana waa oo yidhi Barre. Waa ninkii waxa xun oo dhan falay. Maxamed Siyaad Barre waa cashuurtii ay awoowayaasheen laga qaaday ninkii nagu dhameeyey weeye. Waa ninkii taangiyo u soo diray gobollada dhexe ee ku dhameeyey. Waa ninkii gobollada waqooyi dhameeyey. Waa ninkii Majeerteen iyo SDF raggii abuuray iyo gobollada bari dhameeye weeye ee ku dhameeyey mataqaanaaye si waxba noqon. Waa raggii saraakiisha. Marka Maxamed Siyaad Barre qofkaas weeye.
Daahir, aan kaa dhex galo, Daahir.
Xasuusta calool xun ay qabato.
Daahir, haddii inta
Waa kuwii 20 sano kuwii kacaanka awowayaashii dhameeye weeye. Waa kuwii carruurteyda dhameeyey, walaalahay dhameeye weeye. Waa kuwaan u dhammaanay. Waa ninkii noo horseeda dagaal sukeeyey inaan galno oo inagoo Soomaaliya oo isjecel oo hal meel u soconno 100 meel u kala soconno sababa weeye. Ma fahamtay?
Daahir, laakiin dad badan, Daahir, dad badan waxay leeyihiin kacaankii 21-ka Oktoobar wax badan buu qabtay Maxamed Siyaad Barre, dalka wax buu taray. Haddii Maxamed Siyaad Barre sidaas uu xumaa, Maxamed Siyaad Barre dad badan uu laayay, reerka uu ka dhasho Mariixaan oo keliya wax uu ka dhigayay, gabdhaha gabdhihiisa ragga qabay oo Cabdiraxmaan Gulwado uu ka mid yahay, oo Axmed Suleymaan Dafle uu ka mid yahay, iyo Generaal Morgan uu ka mid yahay oo gabdhihiisa qabay generaalada ragga ugu sareeya ciidanka uu ka dhigayay, wasiirka difaaca, maxay Soomaalida ay la aamusnaayeen oo ay u kici waayeen oo Soomaalida kacdoon ay u samayn waayeen?
Soomaalidu waxaa la laa shukri cala alwaajib. Soomaalidu waa kuwa hadda dhahaya Farmaajo golofiska shay qaarkood leeyihiin waxbuu qabtay iyo taabit. War qofka shaqada loo diray hadduu qabto ma aha micnaheedu inuu wax qabtay. Shaqada isagaa doortay, qofkan hogaamiyaha noqday isagaa doortay. Maxamed Siyaad Barre shaqa ma qaban. Maxamed Siyaad Barre waddo nooma dhisin. Maxamed Siyaad Barre deked nooma dhisin. Maxamed Siyaad Barre tiyaatar lagu ciyaar nooma dhisin. Maxamed Siyaad Barre kaliya canshuurtuu naga qaadaya dal qaran aha leedaa caawa lacagtii 21 sano dalkan wixii canshuur soo gelaayay, wixii dhaqaale soo gelaya, xaguu geliyey Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu geliyey dadkiisuu siiyey keliya. Waxa weeye annaga geeda hoostoodan ku gaajasnay, kuwa ilmihiisa ay dhaleen, qoyskiisa iyo reerkiisa iyo reer dalalna guryihi ku wada jireen wada bukeefiye ah. Waxay wateen laanguruusalyo. Waxaad arkaysaa nin Garbaharey ka yimid iyo Cabudwaaq oo aan aqoon lahayn ayaa korneel loo xiraayay. Markaasuu wuxuu se aqoonin xerada ciidanka guruudaasha iyo wasaaradda gaashaandhiguu se aqoonin. Waa kan la qaadaayo laanguruusal gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska Afrikow. Waatan ay qaaday Saado Cali dhammaan reer waqooyi aaway, maxaa odayadii ka dhiribshay? Yaa waa kan ee dadkii caalamka keenay ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud ka mid yahay intuu cil iyo caloolxumo ugu dhintay halkuu dagaalka Ridland iska go'aansaday iska yimid Talyaaniga. Waa kana dadkii ay saa ku soo wada baxeen, dalka burbur buu waday. Wiilka 15 jirka ah, 14 jirka ah, waa kan Maxamed Siyaad Barre inta qafaalay dagaal afka u geliyo ama Itoobiya ku shubay ama Isaaq hal dhameeyo yidhi oo gobollada waqooyi ku shubay. Waa kanaa Majeerteen kooda waxgalkaa ka dilay. Waa kanaa Habargidir iyo ma taqaannaa qabiilada Soomaaliyeed qofka ugu liita kan ugu liita ka soo qaata dhaqankaas, dhaqankii hadda uu samaynaya Farmaajo wey. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin ma taqaannaa lagu xasan doono ma taqaannaa xasuuq. 21-ka Oktoobarna waxay ahayd maalmihii cadaalad darrada, maalmihii cadaalad darrada, maalmihii xasuuqa, maalmihii xanuunka ummadda Soomaaliyeed, maalmihii qabyaaladda ee ma taqaannaa la yidhi hebel hebel maxaa loo xiray, askari kufuu ku qoslay, askari kufay ayuu ku qoslay. Marka waxaa loogu sheekeeyey carruurta. Carruurta waxaan leeyahay dhegaysanina, dalkaani dad baa baaba baray. Ninka 21 sano dalkan haystay ee laba sanduuq is ag dhigay ee ay ku kala qoray haa iyo maya ayaa dalkan calluxuun baday. Kaasi waxaa lagu xasanayaa waxgaradkii uu naga dilay. Kaa waxaa lagu xasanayaa hooyooyinkii uu dhibaateeyey. Kaa waxaa lagu xasanayaa waxa uuna baday oo ay ugu weyntahay qabyaalad.
Daahir gartay, marka la fiiriyo taariikhda Soomaalida oo kale iyo iskuullada waxa lagu dhigo, maxaa ugu wacan in reer gaar ah taariikhdooda sare loo qaado oo taariikhdooda la buunbuuniyo, qabiilada kale ee Soomaalidana taariikhdooda la aaso, aan qof aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo maanta qabiiladaas ka dhashay uusan ku qornayn manhajka Soomaalida ama uu yar yahayba hadduu ku qoran yahayn? Maxaa ugu wacan arrintaas?
Waxa weeye siyaasiyiinta, ma shacabka ma siyaasiyiinta, Maxamed Siyaad Barre siyaasiyiinta uu ka dhashay hal nin oo dimuquraadiyad ku caana qabiilka oo ka dhasho dhan markii dusha laga maro hal nin oo ku caana ma jiro dimuquraadiyad.
Oo soo mara Soomaaliya oo dimuqraadi ah, qof wax dilo unbaan arkayay, qof kursi ku dhigan. Waxa weeye gobonnimada arkaysid waxaa doonay oo ka soo qaaday Qaramada Midoobay Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Markana loo tiriyo magaca lixaad isugu nimaaday Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa xogeyaha ururkii gobonnimidoonka ee SYL buu ahaa. Waxa aabbahay iyo Cabdullaahi Ciise magaca lixaaday isugu yimaadaan. Waxa weeye marka loo abtiriyaan ka hadlayaa, Cabdullaahi Ciise ra'iisul wasaarihii Soomaali noqday. Waxaa lagu yidhi da'daadaa yar Cabdullaahi Ciisow, 40 sano ka yar ma tartami karo. Cabdullaahi Ciise waa ka leexiyay kursigii. Wuxuu yidhi kursigii waa kaa Aadaacaddaa u tartamay, Aadaacaddaa madaxweyne noqday. Aadaacadde waqtigiisaa dhammaaday, waxaa leeyahay tartan gal si dimuqraadi, waa nin Hawiyaa. Aadaacadde wuxuu ula tartamay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo la ogyahay lacagta la bixinayo musuqmaasuq dhacay ayaa la yidhi waa lagaa guulaystay. Wuu aqbalay. Waxaa kursigii fadhiistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid wuxuu is dhahay bal qabiilkan Hawiyaha iyo dadkan kale uu xaq soor, gabar Hawiyaana wuu qabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaasaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi ninkaan wuxuu u shaqeeyaa waa nin Hawiyaha oo u nugul. Asoo Laascana ka khudbaynaayo ayaa la taagto nin Daaradoo Majeerteen u ahaa oo reer boqortooye ah, halkaasaa lagu dilay. Waxaa dalka qabsaday Maxamed Siyaad Barre. 21 sano ayuu xabad waday, 21 sano ayuu kan waxgala dilayey, 21 sano ayuu isagoo dalka Soomaaliya iyadoo horumarkii dimuqraadiyadda ay maraysa alla ogaa ayuu dib u dhac ku riday oo dhibaato iyo colaad aan loo baahnayn ka riday. Xay ku duula, hebel dila, kii ka soo laabta dagaalka hala dilo. Wax ma wuxuu gaarsiiyey meeshii ugu xumayd. Morgan iyo Ina Dafle iyo Cabdiraxmaan Guulwade iyo kuwii gabdhihiisa qabo ka wada dhigay jenaraallo, kuwa gabdhaha ka qabay ee mataqaanaa reer hebelka mataqaanaa waxay ayuu ka wada dhigay mataqaanaa jenaraallo. Wax dhaqankiisaasuu ahaa Siyaad Barre. Kadib waxa weeye doorashadii ugu weyneed Cabdiqaasim waa ninka Carta ka soo qaaday, nin Hawiyaha u ahaa. Markuu xilkii ka dhammaaday waqtigiisa iyadoo loo qashashaaday oo la dhibaateeyey oo cadow meel kasta loo dhigay, kursiga si dimuqraadiyo Cabdiqaasim u wareejiyey, Cabdullaahi suu ku wareejiyey. Cabdullaahi nin Daarooda u ahaa. Markuu yimid Xamar 27,000 oo qof uu dilay maalmihii ugu horreeyaba. 27,000 oo qof ayuu naga dilay. Waa kaa dimuqraadiyadda xoog iyo intaasoo wiil looga dhimataa looga saara dalka. Shariif Sheekh Axmedaa yimid, dalku waxbuu ka qabtay, wuxuu howlgeliyey waa ogeydeen, doorashuu qabanqaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka guulaystay, si xorahu kursiga ugu banneeyey. Xasan waxaa la tartamay intaasoo oo mataqaanaa waxigiya nin Daarooda oo la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Maxamed Siyaad Barre adeer u yahay oo beenta iyo dacayadda Siyaad Barre kala siman ayuu iyo faanka ayaa meesha yimid. Ninkii Maxamed Siyaad Barre adeer ku ahaa ayaa la yidhi intuu been noo sheegay Hawiye waa iska la sokeeye laaba xaaran. Waa daacadii, waxay yidhahdeen Farmaajaan doorahaynaa. Farmaajaa la isugu tegey, Farmaajaa codkii la siiyey. Waad aragteen waxa dalka ka dhacaya. Waad aragteen in nin mataqaan Soomaaliya oo haliyey Soomaaliyeeda oo la yidhahda Qalbi Dhagax mataqaanaa gacanta lagu dhigay ee uu cadowga Itoobiya u dhiiba. Taariikhda waxa ka dhicin weeye. Marka wax kasta oo xun nimankaa siyaasiyiinta ee beesha Daarood u dhashay ayay ku astaysan yihiin. Waad aragtaa kuwa maanta ninka Jigjiga jooga ee dadka ku xasuuqaya ee mataqaanaa xabsi jeel Ogaadeen sameeyey waa Cabdi Iley. Inkastoo dadka ay leeyihin Cabdi Iley hooyadii unbaa abeeskuule, hooyadii unbaa abeeskuule, isagu maaha Ogaadeen la leeyahay, haddana isaga ilaa hadda unin reer Cabdullah u dhaqaanaa. Waxaa foosha xunfalaya ee dadkiisa laynaya waa Cabdi Iley, waa nin Daarooda. Marka waxa weeye waxaan waxa weeye iyagu unbay magac xumo iyo liidnimo u tahay, qadiyad xumo iyagu unbay u tahay ragga siyaasiyiinta. Shacabku dad wanaagsan weeye, shacabka qabiilka Daaroodka la yihahdo dad wanaagsan weeye, laakiin siyaasi kama dhalan.
Daahir.
Siyaasigaa laga habaaray.
Daahir, marka haddaan ku weydiiyo Daahir, Maxamed
Odaga Cali Khaliif leedahay shalay meeshuu fadhiyo fiiri, meel mataqaan laga guuray ayuu shalay Cali Khaliif fadhiyey oo nimankii Isaaqato hoos tegey ayuu tuugayo shalay Caynabi oo dadku seexanayay. Waa ninkii la yidhi Qaatuma madaxweyne ka tahay oo Dhulbaantooda caleemaha qoyan waxay. Waa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday. Sidaa unbay ku dambaynayaan kulligoodba, damca xumo, damca liita ayay caan ku yihiin.
Daahir, laakiin Daahir waxaan rabaa Daahir, Maxamed Siyaad Barre, Daahir, Maxamed Siyaad Barre aayado Qur'aan uu inkiray oo Suurat Nisaa ku jirta.
Gumaysiga ushaqaynta caan ku yihiin.
Dadka way u sacabtumayeen. Dadaas si wadaraa loo laayay oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, diyaaradaha lagu duqeeyey, kuwa kale jasiire, xeebta Jasiire lagu dilay. Dastuurkii Soomaaliya ay u codaysay ayuu kacaankii laalay oo eriyey. Dadkan reer Muqdisho ma waxay u sacabtumaan ciddii madaxa ka garaacdaa, sida hadda Al-Shabaab oo kale oo aad ogtahay dadka sida u laayaan ay u baabi'iyaan? Dadka reer Muqdisho lama hadli karaan, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale lalama hadli karin. Maxaa marka dadka reer Muqdisho ka qaldan? Ma ayaga isku awood sheegta?
Dadka waxaa weeye Siyaad Barraa ku yidhi dameerkiina mataqaanaa markuu magaalada maraya dabada ha looga xiro dambiil soos ugu xaarin magaalada uu lahaa.
Marka anigu waxaan dadkan waxaa weeye rag doqomaaha naga dhashay, annagu waxaan ku xunnaha doqomada naga dhashay, ma fahamta? Meesha dictatorada kuwaas ka dhashaan, annaga doqomaa naga dhashay. Doqomaduna waxaa weeye
Sax.
waa jireen weligood, way ag taagnaayeen Maxamed Siyaad Barre ag taagnaayeen.
Si wanaagsan.
Waxa weeye ma Yuusuf Garaada cadow kaa celinaayo? Ma Cabdiraxmaan Yuusuf cadow kaa celinaayo?
Sax.
Ma Ducaalaa cadow kaa celinaayo?
Si wanaagsan.
Farmaajo kuwaasoo naga qaata.
Si wanaagsan.
Ma Taabida cadow kaa celinaayo? Waxaasoo miidhanoo qashin.
Si wanaagsan.
Ma Cabdiraxmaan Dheere kale leeyahay reequd ee shabaabka ah ee magaciisu yahay Xasan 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 Jaamac, Xasan Dhuux Jaamac ee maqaayadda ka shaqayn jiray Madiina, maxaa la yihahdaa shaqaalka
Waa midka ugu liita, Xasan Dhuux. Xasan Dhuuxa la yidhahda Cabdiraxmaan Dheere. Dayfullah, Dayfullah, waa xildhibaan Dayfullah magaciisa.
Seefullah, maqaayaddiisa ka shaqayn jiray.
Oo Xasan Dhuux asoo la yidhahdo xilli baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa Cabdiraxmaan Dheere.
Makaasa cadow kaa celinaa argixisada ah inuu nin ree qudub yahu ku fadhiyaa.
Oo Cabdiraxmaan Dheere, magac Cabdiraxmaan Dheere uu ku fadhiyaa, waana Xasan Dhuux, waana darawalka Aadan Ceerow. Magaciisana waa uu bedelan yahay, Cabdiraxmaan Dheere la yidhahdaa.
Haa, ninka argixisada ah ee weligii shabaabka maaragtay dareysada ay wataa tuutaha Cabdiraxmaan Dheeraa u geeyey mar walba, saas ma ogtahay?
Waa la socdaa, waa ogahay.
Haddana Farmaajo dadku u dilaa.
Si wanaagsan.
Hadda isaga iyo Fahad Yaasiin iyo kan agaasimaha laga dhigay Sakariye reer Dalala Mareexaan, Sakariye Ismaaciil Xersi, waa nimanka qaraxaan soo qaban qaabiya hadda ka dhaca soo wallahi run been ku sheegay.
Si wanaagsan.
Nimankaas wey nimanka arrintaa ka shaqeeyay.
Si wanaagsan.
Waa ninka meel kasta Axmed Madoobe cid kasta ninka furaha u ah weeye, argixisada ugu khatarsan weeye.
Waa Cabdiraxmaan Dheere.
Budgetka uu isticmaalayo 50 milyan way dhan tahay lacagta uu isticmaalo oo uu isticmaalo meel kasta wuu furaa, waa kiyaa Ingiriis.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye Hawiyuhu dadkaasaa laga helaa, dad liito doqomaha laga helaa Hawiyuhu.
Cabdiraxmaan Dheere barnaamijyo gaaraan ka sameynaynaa. Daahir, Cabdiraxmaan Dheere barnaamijyo gaaraan ka sameynaynaa iyo falalka argagixisadu geysto.
Waxaana waxaa loo baahan yahay inay seeftu qaado.
Si wanaagsan. Cabdiraxmaan Dheere iyo barnaamijyo gaaraan ka sameynaynaa. Daahir, marka dad badanna waa soo gelinaya Munasalaad Gabeere iyo Madiine Qoorweyne, dad u joogay u soo joogay gacaankii. Kacaanka dadka inta badan, gaar ahaan jiilka anigoo kale ah, aniga hadda ka hor dhowr sano ka hor waxaa aaminsanaa kacaanka inuu wax fiican ahaa, markii waalidiinta ay kaaga sheekeeyaan lagu yidhaahdo dowladda saan bay aa jirtay, dowladda waxaan bay qabatay, waxaan ba okay. Kacaanka rididtiisa maxaa laga dhaxlo faa'iidaa, Daahir?
Kacaanka waxaa weeye waxaan ka dhaxalnay riiskiisii xorriyad ayaan ka dhaxalnay. Wayna kaa maanta ayna adduunyada joogno, waynu kaa maanta dadkeennu mataqaanaa ay xorriyad haystaan, innagu xorriyad ma haysan. Ninba inta la dilay, inta Salaad Gabayre la dilo ayaa gabadhiisa iyo xaaskiisa la dhahay kaalay imaado meesha aabihii lagu dilaa ka sacbiya. Jaal Maxamed Faarax Caydiid ayaa inta islaantiisa iyo Asli iyo ilmihii mataqaanaa inta laga xiro ayaa iyadan lahay kaale ubaxa gacanka ka tirsanta ee ka heesa ilmaha ka heesaan. Waxaa gumaysigaan ka baxna qashinka xuraanaa maanta aan islayna, annagaa isdilno, colaad kasta ha dhacdo, laakiin waa kaa ganacsigu. Maxamed Siyaad Barre oo joogo miyaa Hormuud Telecom ka dhisnaa lahayd Muqdisho? Maxamed Siyaad Barre oo joogo miyaa Salaam Bank kuu samaysnaa lahaa? Maxamed Siyaad Barre oo joogo miyaa Hotel Jasiir dhisan lahayd? Maxamed Siyaad Barre miyaa Safaari iyo Saxaafi iyo Naasa Hablood aan lahaan lahayd? Adigu maxaa kaa qaldan
Gartay, laakiin maxaa ugu wacan in ganacsado weyn oo beesha Hawiye ka soo jeeda
maanta? Fiiri ninka Soomaaliya ugu tujaarsan nin Hawiyaa weeye. Shalna Cabdiraxmaan baalka muxuu ahaa markaa Xoosh Kubre.
okay, laakiin xilliga hore waxaa ugu taajirsanaa la yidhi Cabdi Xoosh iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo arrintaas ka waran.
Fiiri fiiri, dhul dhamma waxaa jira dhulka Warsame Indhool lagu leeyahay. Xaggu Warsame Indhool dhulka ku yaala degmada Hurwaa iyo Yaaqshiid ee suuqa xoolaha sa haddii looga baxo oo dhan waxaa lagu leeyahay dhulka Geedo Qorow iyo dhulka xaafadda Geedo Qorow dhan xaafadda lagu leeyahay, iyo dhulka Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo dhulka Warsame Indhoole iyo dhulka Xoosh Kubre ee degmada Hodan iyo Wadajir oo dhan ayaa lagu leeyahay.
Warsamayn Dhool yuu ahaa, Warsamayn Dhool iskaashatooyinku haystay dad badanoo dad Daahir, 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 Warsamayn Dhool
Waxaasoo kala dhegaysanayn Oktoobar ahayd, Oktoobar afuuniye faqashuu ahaa, Oktoobar arxandaray ahayd.
Warsamayn Dhool dad badan oo dhalinyaraan ka sayn, ani waxaa ogahay inuu iskaashatada haystay. Warsamayn Dhool Mariixaan oo ahaa.
War waxaas waxay ahayn qashin is aruursato, waxaa midka xooshaara bacatiirka oo kale wada ahaayeen. Waxaan dadkan fiiri, wallaahi oo billahi tallah mujedaa xitaa Daaroodku kala caqli badan, Majarteenku saaxiibnimo xoogaa yaqaanaa. War kuwaan maaragtay hadda kan xooshaarba xun reerkiisa Cabudwaaq waxay u kala fadhiyaan mataqaanaa Wagardhac iyo Ceeldheer iyo reer Xuseen Siyaad iyo reer Dalal ay u kala fadhiyaan. Raggooda isuma gudbaan, dumarkaa isu gudbo. Wallaahi ninka Cabudwaaq sidaa ay ka tahay miyaa Soomaali laga sugayaa? Ninka gabdhihiisu ka dhileystaan hoteeladu laga sugi maayo dee inuu qaran Soomaaliya u qabto. Waa inuu noqdaa horta marka hore reerkiisa oo soo xaliya ninka. Aniga waxaan aaminsanahay inaan horta marka hore gurigayga guri fiican uu yahay, ilmahaygu nolol fiican horta ay haystaan, tarbiyeysan yihiin, kadib qoyskayga, familkayga, reerkayga u gudbo, sidaa inaan u wado. Soomaalinimo wax kama qaban kara anigoo hoosta ka liita. Ninkii Cabud waa u kala fadhiyaan jifooyinkiisa Mareexaan reer reer jufo jufo u fadhiyaan, Aysan biyaha isu doonin ee wiilka reer dalalka ahi kan walaashii dhashay uu dilaya ee wagadhaca ah, muxuu caqliyu leeyahay? War dadkan waxaan ka hadlayno. Midda kale, Mareexaanku niman koolaasan dalka xukumaya ahaayeen, dowlad lahay, hal maamulay wax ka yihiin, ii sheeg. Halkaana Jubbaland Kismaayo waxay u barti u yihiin Axmedoobi, halkaa kalena Axmed Ducaale Geelle Xaafi bay barti u yihiin. Iyaguna wax qabsan maayaan, waxayse yaqaan dadka sida loo caayo. Weliba ma aha Mariixaan iskuma jiro, waa nimankaa la yidhahdo waxa ugu dhibka badan ee ummadda dhibaateeye waa nimanka reer dalalka la yidhahdo. Nimanka reer dalalka la yidhahdo way dadka meelaha ka caacaaya. Mariixaan kale waa dad iska xarfaanahoo aad kala sheekaysanayso reer magaala, ma fahamti? Waxna haddii xabad qabax bum tirahdana waa issii daynayaan, ha waa yaacayaan xadka iyo xawaaraha.
Garta.
Anigu waa ogaa, anigu ragga tegay Garbahaariya ka mid ahaa. Wallaahi bilah talla waad yaabi haddaa aragtay nimankaas wax ku dhufliyo nimankan kala laga yaaba iska celceliyaan.
Daahir, Daahir, laba su'aal aan ku weydiinaya Daahir. Daahir, Maxamed Siyaad Barre marka la bixiyey kadib maxaa diiday dadka inay tashtaan oo jabhadiya ay tashtaan oo dowladdu dhisto dowlad xoog leh?
Waa ku dhex jireen, ayagun baa ku dhex jiray. Dadku tashamo kana Hawiyuhu dad jaahilina moogta.
Haye.
Hawiyuhu ina Abshir Haabaan iyo balaaya ku dhex jirto, waa la kala qaybiyey.
Haye.
Maalinba qole loo soo dhiibaayey. Waa kan nimankan reer Karin lee Murusade la yidhi madfaca dhinaca idinkaa dalka wax ka noqonaya, marna Habargita u tuura, marna Abgaalka xaggooda u tuura. Marka waa la kala shaqaysanaya, waa lagu dhex jiray. Hawiyuhuna may fahmin. Hawiyuhu waa iska laab xaarin, waa kuwa Farmaajo ii geeya dhahay, kuwaas wax ka dhegeysanay.
Ugu dambeyn Garta, laakiin Daahir, Mursado keliya lama dhihi karo. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka ugu badan ee Farmaajo taageeraya Habar Gidir ahaayeen.
Ma waxa Habargidiray ba ahaynba Farmaajo waxa gabdhaha fursada ku buurina wada wadbatay faanadiisa Habargidir anaa ka mid ahaa. Dadkeena dadka xoolahan ahayn oo iska laab xaalino mataqaana aan ku hayno Farmaajo. Bal maxaa naga raaca? Waa kaasi war doofaar ma daahiro. Cabdimale wuxuu ku yidhi aabbow intaad stupid noqon lahayd kuwi kolay laba gooro stupid baa noqonaysaa, wiilkiisii kan gudaha ku jira Allah kaa dhigo. Waa Cabdimale baa la yidhi oo habeen isagoo gabar la jabanay naag ayaa wiilkiisa soo garaacay albaabka. Markaasuu ku yidhi sootaan balansayn, maxaa dhacay? Iga furstiri oday xunoo stupidaa gudaha ku jiraan soo saaraya sug. Odayuu laabta wuxuu kuri yaa wax ku yidhi sii ku tiri waa wiil yaro stupida. Odaygiyo habeenkii meesha ku jabaayay wiilkii dhaxanta dishay ayaa meel isaga hor yimid. Markaasuu wiilku yidhi aabba xagga saacadda isuu ku yidhi aabba meeshaan kaba iska dhaafo, haddaa stupid noqonaysid laba goorraba kan gudaha ku jira Allah kaa dhigo. Marka Hawiye waxaan leeyahay laba goorraba haddaad xool noqonaysid baahina kuwa kursiga fadhiya noqda, wixii kale iska diida.
Daahir, kuwa ka tirsan dad ka soo jeeda beesha Mursade, markaan arrintaa qadiyadda su'aal ka baxsan 21-ka Oktoobar aan ku weydiiyo, dad badan oo beesha Mursade ka tirsan waxay qabaan aragtida ah in berigii hore Mursade lagaga taageero badnaa Farmaajo taageeristiisa oo reerka aa ka dhalatay Habar Gidir aad ay u taageerayeen, ra'iisul wasaarnimana ay rabeen oo ra'iisul wasaarnimada markay waayeen kadib Farmaajo ay ka hor yimaadeen. Taa ka war.
Habargidir dalkan Maraykan ay ka saartay iyo huwantuu la socday. Habargidir dalkan Maxamed Siyaad Barre ka saartay. Habargidir dalkan waxay ka saartay Itoobiya ka saartay iyo Cabdullaahi Yuusuf, ma fahamtay? Habargidir dalkan Al-Shabaab bay ka saartay. Kuwa ka dagaalamaya Shabeellooyin waa iyaga, kuwa Jubbooyin xoreeye waa iyaga, kuwa mataqaanaa maanta dhulkaas xoreeye waa Habargidir. De haddii ra'iisul wasaare leedahay waa mataqaanaa Habargidir xaqay u leedahay. Tan kalena waxaa weeye Habargidir ka soo biljidka Gaalkacyood ayay degtaa, Gaalkacyo ka soo bil lagta Gaalkacyood ilaa xaduudka mataqaanaa ee Kismaayo degtaa Habargidir.
Muno barnaamijka ku jira kusoo caamuno. Okay Daahir, iwad.
Habargidir Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Kismaayo degan tahay, Kismaayo ka bilow ilaa Laascaano Faqashina joogay halkaasay taagan yihiin, Somaliland xaduud ku leeyihiin. Habargidir email iyo waxay degaan iyo mataqaanaa Qabri Dahari degaan iyo Qoraxi. Habargidir in ra'iisul wasaare qaata maxaa u diiday?
Okay Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Al-Shabaab marka u nimaano.
Midda kale markuu Xasan Cali Khayre leeyahay, Xasan Cali Khayre waa curadka Hawiye, waa ogolnahay inuu haystaba, laakiin waa inuu idab ku haysto kursiga.
Daahir, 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 qabiil baa tahay. Daahir, qabiil baa Daahir, qabiil baa tahay, wax badan ee ii sheeg Al-Shabaab iyo arrimaheeda ka og, adoo Soomaaliya joogana wax ka qorayay barnaamij 21-ka Oktoobar halkan kasii waday. Al-Shabaab rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Way
Hawiyaha marka la eego waxaa la yidhahdaa dadka ugu badan Al-Shabaab ku jira waa Hawiye. Markii si loo fiiriyo qabiilada qaar oo Hawiyaha ah, intan wax lasoo dilaya kasoo bilaab Jenaraal Maxamed Cabdi oo beesha Abgaal u dhashay oo asagoo masaajid kasoo baxay la dilay, ayadoo ii sheeg Al-Shabaab iyo muqaawamo iyo maxkamado aysan jirin la dilay, ilaa waxaa ku keentaa qaraxii ka dhacay
qaraxi ka dhacay hee.
Markaa ku keentid qabiilada qaar dadna lagama dilo. Beesha hadda aan ka hadlayno oo aniga wax xumaan uma qabo, laakiin sax taariikhda marka la fiiriyo waxaa laga dilaa la yidhahda Allah u naxariisto Cabdiqaadir Yaxye oo CRD haystay iyo Faarax Garam Garam.
Habargidir marka la eego ama Abgaal la eego ama Sheeqaal la eego ama qabiiladan kale ee koonfurta degan la eego, dad badanaa laga dilay. Maxaa arrintaas ugu wacanaa is leedahay?
Yo, waxaa ku sheegay, run ma rabtaa? Shabaab Habargidir cayra haddana qof noogama jirto annagu.
Haye.
Tirada ma waxaan nahay 2% nahay. Shabaab haddii maqasho waxa ku jira waa Raxan Weyn.
Haye.
Shabaab haddaad maqasho waxa ku jira waa Dir. Shabaab haddaad maqasho waxa ku jira waa Murus. Wax kale isku daa. Waxaa soo raaca Duduble weeye, xoogaa Dudublaha ku jira. Wixii kale waa ka baxeen. Nin kasta wuu arkay Habargidire. Abgaalkuna kuma badnayn, koba ku dukado kii la qarxinayay wax yaroo ka mid a. Waxa weeye Shabaab bacad, Shabaab ma jirto. Shabaab waxa weeye program weyn oo ay ku xiran yihiin. Waa dad mashruuc qaata, waxay diinka og yihiin ma leh. Waxa weeye waa kuwa mataqaanaa waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaika alfaasiquun fa ulaika kaafirun fa ulaika badaalimiin. Saddexaasay u qaybsamaan. Marka Shabaab waxaa weeye maanta wax laama jiraan. Waxa weeye Shabaab waa kaa madaxtooyaduu jooga, waa markii la yidhaahdo mataqaan Sakariya ee Ismaaciil Xirsi weeye, waa Mukhtaar Roobow Cali, halkaasay madax ka yihiin. Qofka qaraxaas Soombara nimankaasaa ka dambeeyey. Qofka aaminsan ninkii dhammaa oo taliyaha amniyaadka Al-Shabaab ahaa Sakariya Ismaaciil Xirsi iyo ninkii amiir ku-xigeenka ah Mukhtaar Roobow Cali hal qofoo isqarxisay heli ma karaan. Qofka aaminsanna waa jaahil. Sabab ayaana jirta Sakariya meesha loo keensaday. Sakariya keensaday sabab ayaa loo taqaano oo soo quduba Xasan Dhuuxaa joogo, waxaa jooga ninkii fiisaha loo diiday Maraykanka dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahiraa joogo.
Cabdiraxmaan Dheere, si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaa jooga ninkii la yidhahdo Xasan Cali Khayrood, og tahay inay UN-ka guddi loo magacaabaarayo oo la yidhi Shabaabku maalgeliyaa. Marka waxaa joogta naagti Farmaajo oo Caldheere adeerkaas runa uu yahay Sayni Macalin. Marka niyo waxaan laga sheekeynaya arrimo waaweyn waaye. Shabaabna waa la ogyahay, Shabaab maanta dad gaar ahay dilaan. Waana sababta meesha xudunta Habar Gidir ahayd ay ula beegsadeen qaraxa oo 286 qof oo dadka dhintay kamid ay Habar Gidir noqdeen. 286 qof oo kamid dadka dhintay Habar Gidir noqdeen. Qoyska ugu yar 7 qof aa ka dhimatay Habar Gidir. Maalintii waa maalintii mataqaanaa Afweyne iyo mataqaanaa Faqash Oktoobar ay adigaa lahayd weeye. Arxan la'aan iyo erir nacayb Oktoobar ay adigaa lahayd weeye. Waa ayaamihii murugada madoobaa. Saasaan shacabku leeyahay. Dadku waxay ku leeyahay diblomaasi ha laga dhigto oo qofka saas ha u hadlo, wax qari, wax qari mayno adeer. Anugu lafooyin tolweynaan ka dhalana, wax ma qarino. Dadka xunoo niicdaa wax qariya oo meelaha kala laabto. Runta waxay tahay dalkan cadow waa haysto, cadowgii haystana waa kii Oktoobar in laga xoreeyo u baahan yahay. Waa mar kale iyo dalka in la xoreeyo. Wabillahi tawfiiq.
Aad aad ayaad umahadsan tahay Daahir Cabdulle Cali Sow, weriye Soomaaliyeed oo qoraa ah, wax badanna ka og kacaankii, kacaanka qaabka u shaqayn jiray. Hadduu Allah awoodda la idmo, daawadayaasha waxaan siinayaa janis oo igala qayb galayaan aragtidooda ku aadan. Qofka aragtidiisa xur ayuu u yahay, laakiin waxaan qadka soo gelinayaa, hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, Munasalaad Gabeere oo aabaheed uu ka tirsanaa shantii golaha sare ee kacaanka, si xaqdarrana Maxamed Siyaad Barre uu ku dilay. 21-ka Oktoobar waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in kacaanku uu ahaa kacaan dulmiya, halka dadka kale oo qaar Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin oo qaarkoodna qabyaalad ay wado ay aaminsan yihiin kacaanka inuu wax fiican ahaa. Marka hadduu Allah awoodda la idmo, idinkana jaanis ayaa idin siinayaa dadka aaminsan in kacaanka wax fiican uu qabtay.
Halo.
Muno, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Muno, 21-ka Oktoobar waaye, sidaa la socotid kacaankii Oktoobar 21-ka, sidee u aragtaa? Maxaa laga dhaxlaa aaminsan tahay 21-ka Oktoobar?
Horta waxaan u tacsiyeynaa dadkii Soomaaliyeed oo naga dhintay bishaan 21-ka Oktoobar. Waxay noo noqotay anaga maalin madow ay bishaan oo dhan noo tahay.
Si wanaagsan.
Waxaan tacsi tiiraaniya oo caloolxumo ah oo oohina oo ciila oo cilalgooyin ah aan u diraa ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii ku baaba'day, hooyooyin ku baaba'ay, aabbayaashii ku baaba'ay, Soomaalidii masaakiinta ahaa oo la baaba'shay oo sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Wixii xasuuqeen Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbiyaa wax samayn kara oo ilaan bini aadana annaga nahay.
Si wanaagsan.
Dunuubta aan galabsanana ma garanayne, ummaddaas masaakiinta waxay galabsadeenna ma garanaye, in Ilaahay naga dul qaadaan horta Ilaahay ka baryaaya.
Si wanaagsan.
Ayagana waxaan u dirayaa samri iimaan inuu Ilaahay dadkooda ka siiyo. Annaga keliya keligood kama dhimana, kulligeenay naga wada dhinteen, Soomaali oo dhan ay ka wada dhinteen.
Si wanaagsan.
Markaan usoo laabto 21-ka Oktoobar, waxaa laga dhaxlay wax fiican lagama dhaxlin. Waxaan calool xumo ahayn, waxaan isxagxagxasho ahayn, waxaan ciil ahayn. Waxa maanta Soomaali taagan tahay, ninkii isku diray oo Soomaali ulaha isugu dhiibay oo kiristaanka ahaa oo diinta beeniyey, dhibka nagu dhacaya taas waaye. Maalintuu taas sameeyey ayay dhibka soo bilaabatay. Marka dowlad military ah dad faaninayana Soomaalaan ku arkay, waayo dowlad military ah Masar arag, waxaa aragtaa Sadaam Xuseen meeshuu ku dambeeyey, waxaa aragtaa Anwar Khadaafi meeshuu ku dambeeyey.
Mucamar Alkhadaafi.
Military qaar baa laga sheegay. Dadka Soomaali badanaa waxay dhahaan Maxamed Siyaad Barre waxbuu qabtay, Maxamed Siyaad wuxuu qabtay, Maxamed Siyaad Barre ma jirto inuu dadka ulaha isugu dhiibay maoge. Maalintuu qabanayo maalin barwaaqay ahayd. Allah u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la dilay. Soomaaliya walaalu qabtay, Soomaaliya oo isjeceel uu qabtay. Maalintuu ka tagaayana Soomaali ula isugu dhiibay. Waa ninkii diinta beeniyey, waa ninkii wadaadada xiray, waa ninkii wadaadada dilay. Markii wadaadada la weydiiyey kale culumta xataa ay ku dhici waayeen inay la hadlaan, ay dhaheen qofka jaahilka ama juhalada ah markuu gaal yahay lalama hadlo, uu kaa xoog badaya, diintaa ku dhahaysa ka aamus, because wuu helaa wuxuu sameeyo. Waana heleen Soomaali, waa kaasaa markaa.
Gartay, laakiin Muno, meel fog baa geenaysaa Maxamed Siyaad Barre ilaa gaalnimo, taa ka waran.
Waa gaal, gaal waaye, waayo diintiiu beeneeye, nin iyo naagaa simanuu yidhi, ummaddiiu gumaaday 21 sano military. Soomaaliyana waxaan garan waaya inay jaahiliin yihiin ayaga dhanba iyo inay qabiil iyo calooshii uga buuxo qabiil ugu hiilinayaan. War qabiil wax ma taraayo. War walaalkaa laba mar u hiiliyaa luu yidhi, markuu qaldan yaana u hiiliyo, qaladka ka celi, markuu saxsan yaha u hiiliyo, saxa ku raac. Marka Soomaali diin wax kama yaqaanaan miyaa? Ma ogi. Wadaadadii iyo walaa kuwii kaloo caadiga ahaa, walaa kuwii kaloo ilmaha yararka, hadda taariikh beenaa loo qoraa. Maa loo qoro taariikha dowladihii hore jiri jiray oo 1960 ilaa 60 Cabdirashiid uu ka dhinta jiray, wanaageeda maa la sheegay? Marka Siyaad Barre waa ninka ku yiri aabba ha lay dhaho, isii aabba yuu aabba u yahay, yuu aabba u yahay isag Soomaali nin garluu yiri aabba hay dhaho. Heerkaasuu gumaysi gaarsiiyey dadka 21 sano. Buntuq caaradeedu ku xukumaya, buntuq caaradeeda. Wuxuuna u yimid dowlad nabada, taasuu ku qabsaday military.
Laakiin Muno, aabbaha Allah u naxariisto Salaad.
Wuxuu uga tagay dowlad nabadaa u yimid. Maalintuu ka tagayna Soomaali ula isu wadato ayuu ka tagay. Historygiisana maanta haynaa ilaa 14-kii bishaanayto, ilaa ay Soomaali qumbul duniyo balaayo lagu sii daayay horashiimadii la sheegayo.
Laakiin Muno, Salaad Gabeere, aabbaha Salaad Gabeere, Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ah raggii ugu sareeyay militariga ee afgembiga wax ka sameeyey. Muusan ka fikirin in dhibaatadan ay dhacayso, in 21 iyo dhowr sano Soomaaliya in qaabkan lagu hogaaminayo, dhibaatadan ay dhacayso, kadib dadka ay dagaalamayaan, waxaan ay dhacayaan, muusan ogeyn aabbaha?
Okay, taas waxaan kaa leeyahay, aabahay inqilaabka umuusan samaynin in uu dowlad military ay sii haysato ama ay sii hogaamiso. Salaad Gabeer inqilaab umuusan samayn. Salaad Gabeer inqilaabka wuxuu u sameeyey 2 sano oo kumeel gaar ah. Waa siday Siyaad Barre isaga hor yimaadeen, 2 sano oo kumeel gaara inay dowladda intii wadanka laga xasilinayo, kabacdina dowladda lagu wareejiyo xornimadeedii iyo madaxweyneyaashii, xildhibaanadii iyo siday ahaan jirtay. Ma ogiye wuxuu ugu talagalay intaas, ma ogi uguma talagelin inuu haayo 21 sano iyo 20 sano iyo 50 sano midna. Markuu soo hadal qaadana waa isagii la khaarijiyeyba. Marka fikradda qaladka dadka la siinaayo qalad ah, Maxamedow, khaladaad u fahansan tahay. Salaad Gabeere uguma talagelin inuu Siyaad Barre
Okay. Muno, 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 Muno.
isaga 21-ka sano haysto. Waxaynu isku ogaa 2 sano oo in wadanka xaalkeeda laga dejinayo, beresente fiican la geynayo, intaas inay military waatay isaga hor yimaadeen.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa waa la dilay, waxaana waqtigaas taliyaha ciidamada ahaa Maxamed Siyaad Barre oo afgembiga dadkii hogaaminaya ku jiray. Ma la dhihi karaa Maxamed Siyaad Barre ayaa ka dambeeyey dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne ahaa waqtigaas?
Ani kuma dambaabi karo taas, ma ogi, taas ma ogi.
Maxaa marka maxaa marka faa'iida ah oo laga dhaxlay oo kacaankii burburintiisii maxaa laga dhaxlay, waa ii sheegi kartaa, Muno?
Siyaad Barre wuxuu yidhi waxaan ka tegayaa dal ee kama tegayaa dad, waana suu sheegay. Siyaad Barre gaal u ahaayaan ku yidhi. Excuse me, do you understand what I mean? Siyaad Barre dadka aabba dhahay ama u faystaynaya ani la yaabanahay. Dowlad military inay Soomaali jaahiliin yihiin ama uu qabiil adiga
Hadda dadka qabiilkiisa oo iskuraarka ay yihiin u feesteynayo, sawiradiisa soo saaranayo. Soomaaliya waa qabiil, qabiilka iyo diintana Soomaaliya waxay aaminsan yihiin qabiilka. Marka Maxamed Siyaad Barre dadka kureerka ah way buunbuuninayaan maanta oo kale oo 21-ka Oktoobar ah.
Waxa buunbuuninaa waxa xaaraan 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 cunayaasi waay. Waxa buunbuuninaya ma ogi ku cayila xaaraanta ma ogiye. Islaamka muslimka ma buunbuuninayaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa 21 sano ma xukumi karin hadduusan ahayn nin bahala oo gaala oo ku xukuma Cirfaan. Waa maxaa ninkii ii sheeg magaciisa, ninka Fircoon. He was Fircoon, by the way.
Fircoon ha.
Fircoon uu ahaa. Maalintuu qabsadana waa la ogaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariisto, uu dhintay. Wanaagii Soomaali iyo jacaylka ay isku qabeen maalintuu ka tegay nindigina hadda waa la ogaa sidii ku dambaysay Soomaali. Ilaa iyo maanta aan soo istaagno maalin aad u calool xun oon arkay dhalinyaro tiro badan wax baratay, xasuuq Soomaali in la xasuuq, waana lasii xasuuqa haddaysan iska dayn Soomaali qabiilka oo isan kooda walaalka ah hadduu gardaran yahay aysan gardaradiisa saar oo Siyaad Barre weliba aaba Siyaad, aaba Siyaad malaha aaba wuxuu ahaa wixii wicile ahaa iyo waxaan la aqoon wixii aaba dhan. Nin waxaa arkay soo qoray, waxaan isagu la ahay 21 kasta 21 laga gaara waa la yaqaan kaas aabihiisa xaaraan quuta ah, xaaraan quutuuna ahaa.
October
Marka waxaan idiin sheegaa qabiil ma fiicno.
Koox badan oo allaa jirtaa la yiri oo Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey.
Siyaad Cabdilla Xasan baa wax laga sheega, Cabdilla Xasan, Sayid Cabdilla Xasan baa wax laga sheego, ceeb iyo cay ma lahayn. Gaaladuu la dagaalamay, kan muslimkuu la dagaalamay, ummadiisu la dagaalamay, xaasidii ummadiis ku ahaa, ummadiisu gumaaday. Gumaadkiina maanta ku jirnaa, weli waa ku jirnaa gumaadka.
Munasalaad Gabeere, aad aad umahadsan tahay. Qaybo kale oo bulshada ka tirsan ayaan soo qabanayaa, idinkana waa idin soo gelinaya hadduu Allah awood le uu saamaxo. Waxaan ka hadlaynaa maxaa faa'iido ah oo laga dhaxlay kacaankii 21-ka Oktoobar, maxaase khasaaro oo laga khasaaraha oo laga dhaxlay. Marka dadka aaminsan in kacaankii faa'iido badan uu lahaa waa soo gelinaya, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin dadka Maxamed Siyaad Barre taageeraya inay ku taageerayaan qabyaalad. Dad badan inkastoo ay aaminsan yihiin arrintaasi, waxaa hadduu Allah awood le uu saamaxo aan soo gelinayaa dad badan oo ii sheeg taariikhda si fiican u yaqaan. Waxaa muhiim ah taariikhda inaan laga been sheegin oo la sheego waxa jira iyo siday wax u tahay. Marka arrintaas ayaan hadduu Allah awood le uu saamaxo aan jeexjeexaynaa. Waxaana idinkana qofkii raba inaan soo qabto oo si sax ah raba inuu taariikhda aan kaga hadlo, wuxuu dhihi karaa isoo wac, waana wacaynaa hadduu Allah awood le uu saamaxo si uu kaga hadlo taariikhda. Qofkan waxaa muhiim ah in qofka la yaqaan oo qofka ka hadlaya waxa qof la yaqaan uu yahay. Qofka hadduu isqariyo macno weyn ma samaynayso Maxamed Siyaad Barre uu difaaco. Halo Doctor Madiina, habeen wanaagsan.
Waa fiican abti, ma heshay message-kayga?
Ha.
Ay, okay miya?
Okay, waa ha bis marka mar kale ka dhiganayna adiga.
Waa ismaqlayna caawada ma ka dhigan karnaa?
Hadda barnaamijkaa ku jiraa, leefa ugu jiraa.
Oo waa ka xumahay, haya.
Insha Allah. Haye, aada umaadsan tahay. Doctor Madiino Qorweyne waa cudur daaratay, barnaamij baroordiiq oo la sameynaya joogtaa. Habeen dambe hadduu Allah awood le uu idmo aan soo gelinayaa. Waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed. Kadib waxaan soo gelinayaa Jamaal Nuur oo ah afhayeenka dhalinyarada beesha Habargidir ama guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir oo xilligii kacaanka caqli lahaa, Shabeelle Hoose inuu joogo umalaynaa waqtigaas. Waan soo gelinaya hadduu Allah awood le uu saamaxo. Cabdullaahi Cali waa la ahay. Jamaal, wax iisoo qor. Jamaal, wax qoraal iisoo qor. Jamaal Nuur Galey, qoraal iisoo qor. Jamaal, qoraal iisoo qor. Dad badan ay dhahay call me Cumar Soomaali Weyn. Cumar Soomaali Weyn aan soo gelinayaa. Cumar Soomaali Weyn oo isoo wax iisoo qoray, isoo qabo. Wuu qaban la'yahay, wuu qaban la'yahay. Qofka aragtidiisa xur buu u yahay inuu hadlo. Jamaal, qoraalkaaga waa la ahay. Jamaal, waxaa muhiim ah inaad qoraal iisoo qortid si leefka aan kaaga soo geliyo. Okay, Cumar wuu qaban waaya. Cabdullaahi, waa wanaagsan.
Adi maalina ku tahan filaa, anaa habeen ii tahay.
Anigu maalin ahayd.
Cabdullaahi, maxaa laga dhaxlay, aqoonyahan Cabdullahi Maxamed Cali, maxaa laga dhaxlay kacaankii 21-ka Oktoobar oo faa'iide ah ama faa'iido darro ah?
Horta hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Kacaanka haddaad i weydiisid, niyo kacaanka waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan
Si wanaagsan.
oo soo jiitamay oo ilaa iyo maanta ay dhibaatada taagantay.
Si wanaagsan.
Maanta waxaad aragtaa Soomaalida inaysa aamin leedahay
Si wanaagsan.
oo ay wadankii uu hagaagi laayahay oo burbur fara badan
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
La soo maray, weli dadkii aaminaadii ayna soo noqon laadahay. Taana waxaa keenay 21-kii Oktoobar 1969-kii wixii dhacay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Taa ka soo tag.
Bal Cabdullaahi ii taabo, maxaa dhacay kacaankii oo dhibaato ah oo dadka qaar lagu sameeyey?
Wallahi niga waxa dhacay waxay ahayd xaqdarro, qabyaalad, xuquuq la'aan, takrifal, dhibaatoo dhan. Haddaan isku soo koobo, 21-kii Oktoobar 1969-kii aniga waxaan u arkaa maalin mugdi ah oo dhibaatada Soomaalida haysata ay ka soo bilaabatay oo kalsoonidii ay dhuntay oo la is aamini laayahay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Ma qabiilada qaar aa aaminsan tahay, qabiilada qaar sida Hawiyaha, Dirta, Digil iyo Miriflaha in lagu seexanayay iyo Daaroodka intiisa kale marka laga soo tago Mareexaanka?
Niyo Mareexaan keliya ma ahan, takrifal badan baa jiray oo dowladdii 1969-kii ay samaysay oo ay qabaa'ilada xasuuqday ee xaqdarro suubisay, wax walba suubisay.
Haye. Haye.
Ka soo tag, aniga nin Hawiyaan ahay, tan Hawiyaan kaaga hadlayaa mugti.
Haye.
Qof walba wuxuu arkaa, nin baa maanta haddaad weydiiso 21-kii Oktoobar seed u aragtaa, wuxuu ku leeyahay maalin barwaaqa oo horumar oo maasha Allah oo kaala araga oo Soomaali oo dhan bay isku duubneed. Waa tan maanta taagan. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaali oo dhan way isku duubmatay, waa walaalo, ha la iloobo qabyaaladda, naga dhaaf. Taabaa lagu samayn jiray dadka. Waxaa dhacday dowladdii kacaanka markay dhalatay waxaa la yidhi qabiilaa la duugaya.